Baasha siyaasaddii ragga waaweyn baa garanaya, ma xumad la'ah. Markaa waanu iska dul qaadanaynaa, xumadeydana waanu qaadanaynaa, waanan ogol lahay. Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, intii kala shaqaysay, kalkaaliyayaashiisa, la taliyayaashiisa ii igmaday inaan u noqdo guddoomiyaha gobolka Salal oo aan uga shaqeeyo shaqadii ay ummadda u ballan qaadeen inay u qabanayaan markii ololaha lagu jiray ee buuggii xisbiga Waddani ku qornaa in gobol walba loo qabto, oo hadday tahay waddadii, hadday tahay dekedii, hadday tahay arrimihii kaabayaasha bulshada, biyaha, xoolaha, intaba waxbarashada, diyaar baan u ahay inaan hawshaa u fuliyo. Madaxweynaha loo doortay isaga gacmihiisii baan nahay, wakiilkii madaxweynaha nahay. Dadka reer Salalna waxaan leeyahay waa dad walaalo ah, waa dad laba saddex waddan jaarla ah oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya iyo Yeman oo badda ay kala wadaagaan. Sidii awalba ay ahaayeen iyo ilbaxnimadii waxaan ugu dari doonnaa insha Allahu walaalayn cusub, sidii safarkii madaxweynuhuba horey uu sheegay inaannu annaguna ku dhammaysanno dadkaasoo walaalo ah, waxqabad muuqda oo la taaban karo oo aan ahayn dee magaranaysaye hadalune. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xilkaana loo dhiibay nagu asturo. Siyaasaddaa noocaasa qof aad jeceshahay baad meel aad jeceshahay adigoo la doonaya ayay baashu haddana dhinac kale isku rogtaa. Markaa waa la ogolaanayaa, xumad bay leedahay, xanuun bay leedahay. Baasha siyaasaddii ragga waaweyn baa garanaya, ma xumad la'ah. Markaa waanu iska dul qaadanaynaa, xumadeydana waanu qaadanaynaa, waanan ogol lahay. Jiif iyo joogba waanu ku shaqaynaynaa. Anaba waan qabnay, waan la mid baan nahay, laakiin waa la sixi doonaa. Waa aniga kule siyaasadda xumad badan leh, isbelbedel badan leh. Qof aad jeceshood meel la doonaysayba wax kaaga dhacaan. Qofka hadduu kula garan waayo waa dhibaato, hadduu kula gartuu siyaasi qofkii noqdo kula fahmana waktigeeda imanaysaa. Insha Allah waxaan filaynaa wax badan in la sixi doono ta hore. Tan dambana waxaan ku faraxsannahay kolley oo dadkayguna igula faraxsan yihiin, mar haddii deegaankii anigu aan ka soo jeeday oo isku jira aan ka shaqaynayno. Waxaan u malaynayaa inaan in badan hooyada iyo aabbahaba madaxa ka dhukan doono. Jabuuti iyo Somaliland xidhiirkoodu fiican yahay. Inta dhimanna intii aan wax ka qaban karayno waan ka qabanaynaa. Waxaan rajaynaynaa halkeedii iyo meel ka fiican inaan ku soo celino.